Toosa dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaashada qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga dhegeysanaya, waa mar kale iyo warbaahinta idaacadda CKC laanta afka Soomaaliga ee magaalada Ottawa iyo Ciga Studio od aalaba si toosa ugala socotaan barnaamijyadeeda bogga aan ku leenahay YouTube-ka oo ah Ciga Studio. Dhegeystayaal amaba daawadayaal, waxaa haatan si toosa ay khadka telefoonka igu jira Cabdilaahi Yuusuf amaba oo ku magac dheer Cabdilaahi Isim oo degan dalkan Canada, gaar ahaan magaalada Montreal, aalana falanqeeya siyaasadda iyo geedi socodka dalka ee Soomaaliya iyo kolba marxaladaha ay Soomaaliya marayso. In badanna aanu ku wareysanay idaacadda CKCU. Cabdilaahi Isim si toosa ayuu haatan laynka ugu jira. Waxaan jecelahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo Cabdilaahi idaacadda CKCU iyo Ciga Studio. Kusoo dhawow.
Maasha Allah, Maxamed, in badan baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mudan. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhawa.
Waagag Cabdilaahi, kolley saynu la soconno Soomaaliya, gaar ahaan iminka Hiiraan, Beledweyne, dhibaato ayaa ka dhacday oo webigii ayaa kusoo fatahay. Runtii dadkii waxay dul hurdaan guryaha amaba dhirta. Dadkaasi maanta guryahoogii biyo ayaa runtii meel walba jiifo oo guryihii ka saaray, walow ay dad ku dhinteen. Gurmad fara badan oo ay runtii dadyoga Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala noole ay u fidiyeen baa jirta. Guud ahaan bal ka waran horta xaaladda iminka Beledweyne iyo gobolka Hiiraan.
Maxamed, waa mahadsan tahay walaale, aad baad mahadsan tahay. Awalan waa ka tacsiyeynayaa dhibaatadii halkaas hantiyad iyo maal, naf iyo maal bay ka dhacday. Si lamida waxaan maaragtay Alla uga baryayaa cawil khayr qaba, isbeddel ka wanaagsan in la helo. Ummadda Soomaaliyeedna waa maaragtay waana looga mahad celinaya, waana ku mahadsan yihiin gurmadka. Waxaan filayaana inay tahay dee waajib maaragtay si walba ah. Marka arrintaas waa waajib, siday u gudanayaan iyo siday u guteenna maaragtay waa ku mahadsan yihiin.
Waa hagaag.
Waxaan leeyahay dee halkaa laga sii wado.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Cabdilaahi, markaad eegto dhinaca shacabka oo iyagu caawinaya dadka tabaalaysan ee maanta dhibaatadu soo gaadhay ee mashaqada ka dhacday webiga kusoo fatahay Beledweyne, kasakow xukuumadda ee uu garwadeen ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka Soomaaliya kama ay qayb gelin, qayb luxdana kama ciyaarin, walow ay minidkii ugu dambeeyey maanta ay tegeen. Maxaa is leedahay, maxaa dib u dhigay in xukuumaddii Soomaaliya ay shacabkeeda u gurman weydo?
Maxamedow, horta aniga ma qabo xukuumaddu inay horta gurman weyday. Madaxa meel ka sarreeya la salaaxa male. Madaxweynihii Beledweynu joogaa, waa arkaysay, waa uu tegey, wixii xukuumaddu maaragtay awooday waa uu geeyey. Wixii kaloo hadda dee maqan iyaduna inay timaado waa muhiim, laakiin keliya dee halkaasun waxaan ka arkayaa dee Soomaalida wax qancin kara aan ka ahayn, maxaan ku idhaahdaa, dee meeshaas waalida ah oon loo socdo inaysan jirin. Madaxweynuhu hadduu tago hadday ee tahay, hadduu maaragtay tegin hadday ee tahay, dee waxa la rabo taymanku wuxuu u baahan yahay wakti. Beledweyne meel sahlan ma ahan, waa meel maaragtay xaaladeeda nabadeed iyo xaaladeeda nololeed iyo xaaladeeda marka dee in ay wakti qaadanayso oo maaragtay lays organize gareeyo oo sidii loo wajiyay hadday maaragtay tahay maaragtay ka qaybgal iyo maaragtay badbaadin iyo dee wixii wakti bay rabtaa. Marka madaxweynuhu see 2 maalmood ama 3 beri dib ugu dhacay oo arrinta maaragtay daraasadii ugu samayn waaye? Ha hay-adihii oo dhan baa ka hormarayay, Soomaalida shacabka ahayd baa ka hormaraysay. Waxa wax laga rabaana waa hay-adaha iyo Soomaalida shacabka. Madaxweynuhu dee waa role modelkaas iyo inuu maaragtay dadka dee saa u horgala maahane, dee wax gooniyo asaga ku maaragtay. Waxaan arkaya kuwa xataa mucaaraday, muxuu mushaarkiisa u bixiyey?
Laakiin Cabdullahi
Mushaarkiisu ya marka arrintaas xoogaa mucaaradnimada Soomaalidu maaragtay way xad dhaaftay. Marka waxaan leeyahay dee qofku hamiisa ama waxa rabo inuu ka hadlo.
Laakiin Cabdillah, markaad eegto, maxaad sababay in sidaad tilmaantay madaxweyne waa tegey, waaba hadda waa joogaa, uu ku sugan yahay, laakiin minidkii ugu dambeeyuu tegey, ayaamihii ugu horreeyay bilowga ahayd, maxaad is leedahay muxuu ugu gurman waaye, ugu tegi waaye?
Maxamed, oo ayaamihii ugu horreeyey dee wuxuu u tegi waaye, wuxuu ku tagaba maba hayninba, waayo dee wixii in laga taliyo oo la organize gareeyo oo sidii loo tegi lahaa la arko oo securitygii lagu tegi lahaa la arko, oo dee maahan keliya maaragta madaxweynaha tegidiisu waxba badan ma soo kordhiso. Waxa wax soo kordhinayo wax ka qabadka uu meeshii la tegayo. Wixii maahan dee waxa jeebka ugu jiray waa in la is arko, waa in golihiis arka, dowladdiis aragto, madaxdii tashato. Marka dee maalin iyo laba inay qaadanayso, laakiin dee intii kaleeto oo maaragtay kulligood oo gargaarka maaragtay baa kasii wado. Laakiin madaxweynaha dee anigu halkaa dhaliil kama arkayo, waxaan ka arkayaa dee hormuudnimo iyo weliba wakti fiican inuu ku tegay markii la fiiriyo xaalad iyo conditionka.
Waa si wanaagsan, Cabdilaahow. Aynu kolley dadyo fara badan oo qurbaha kula sugan ayaa runtii dadaala muujinaya oo iyagu qaadhaan u ururinaya, sida magaalooyinka ay Soomaaliya degtay ee dalan Canada aynu ku sugannahay oo Toronto iyo Ottawa iyo Edmonton laga ururinayo. Ka waran magaalada ku sugan tahay Montreal, iyada lafteeda ma jirtaa qaadhaan loo ururinayo dadka loo tabaalaysan dhibta soo gaadhay lagu gargaarayo?
Maxamedow, horta sida aad la socotid Montreal Soomaali badan uma degana. Waxaan saleenahay urur NGO ah oo non profit organization ah. Inanka gacanta ku haya maantada aan ka wada hadlaynay, Sami Saalax baa la yidhaahdaa. Waa inan Soomaaliya oo maaragta maanta aan ka wada hadlaynay, laakiin ilaa iyo hadda weli waxaanu isla maaragtay ururinay oo weli isla go'aaminay oo meel dhignay oon bixinay ma jirto, laakiin qorshahaasu nagama marna dee Soomaali baana.
Waa si wanaagsan. Haddii aan Cabdillahu dhinaca kale kaa weydiiyo, khilaaf colaadeed ayaa ka jira xukuumadda Soomaaliya, madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo garwadeen ka yahay, iyo dhinaca wadaadada. Wadaadadan Ahlusunna iyaguna dagaal iyo runtii ay cilaamiyeen oo xurguf ay jirto. Maxaad is leedahay xaalkaasi maxaa sababay in ay wadaadada ku kacaan xukuumadda?
Maxamed, waa su-aal fiican walaale, balse waxaan rabaa horta yaa isa isaa tiri Ehlu Sunna iyo dowladda federaalka.
Iyo dowladda federaalka ha ayaa runtii dee xurguf ka dhex taagan tahay. Maxaa is leedahay xurgufta maxaa sababay?
Aad baa u mahadsantahay. Dabcan horta dagaalka Soomaalida oo dhan bu iska dhex yaallaayo. Dagaalka dee Soomaalidu waa waxaan jid iyo jecel ahayn, laakiin hadda it looks like inuu jid iyo jecel yeelanayo, dee dowladnimo iyo shuruuc arrintu soo istaagtay iyo xisaabtan dhab ah. Maxamedow, horta qoladan hadda aad ka dhawaajisay waxay ka mid ahaayeen ururadii abuurmay ee burburkii dowladnimada ka abuurmay, muruqooda iyo maaragtay maalkooda xukunka ka dhigtay, Soomaali dooratay iyo cid ay matalayeen oo Soomaalinimo iyo dowladnimo ku matalayeen ma jirin. Magacaana Ahlusunna Waljamaacana dee waxyaabihii la bililiqaystay oo dee sidii la rabo looga turjumay buu ka mid yahay. Soomaaliya oo dhan baa Sunna Waljamaaca, Soomaaliya oo dhan baa wada ah, intii aan ka bixin de ayagu intii ka baxday ayagaa yaqaana dee hadday ka baxeen, laakiin Soomaaliya oo dhan baa sunni ah, Soomaaliya oo dhan baa maaragtay mid ah madhabtaas leh. Marka nin ay u wakiisheen iyo ma jirto, laakiin dee kooxdaanu waa qaadatay, waa bililiqaysatay, ma fahmaysaa? Jaanisyo badan baana soo maray oo ay dowladda wax kula qaybsan kareen oo Soomaalinimo kuwa wax ku imaan kareen oo logic ah, taasna way dhumiyeen. Marka dee hadda dee arrintii dowladnimay timid. Marka waxaan filayaa Galmudug hadda gacanta dowladda inay ku jirto sida wax u muuqdaan. Ayaguna dee awalba dee urur waxay iska ahaayeen qolada un bililiqada ka mid ah, cid ay magaca ku mataleenna ma jirto. Marka arrintaas dee arrin hadda gabagaba ay u eg tahay, meel laga soo noqdo male. Waxaan arkayay marka waxaan ku dari lahaa oo dhihi lahaa, Maxamedow, maxaan ku yidhaahdaa, wiilashaan yararka hadda caloolaha buurbuuran leh oo dee maxaan ku yidhahdaa lixda bililiqada ku murqa goostay iyo burburkii Soomaaliya iyo maxaan ku yidhahdaa urur xaaraana oo meel uu ka yimid aan la aqoon iyo cid uu matalay, cid dooratay oo magaca ummadda iyo diinta iyo mar dhabarka iska saarta. Arrintaas waxaan filayaa inaysan hadda Soomaaliya sii hortaagnaan karin, oo dadku hadday diin tahay iyo hadday maamul iyo nabad intaba dabcan in la xisaabtamayo. Waxayna u muuqataa in laga guulaystay qolyihii iyaga ahaa. Marka Soomaaliya hadda dowladnimadeeda iyo mas-uuliyadeeda iyo maxaan ku hoggaankeeda dee dad baa u magacaaban oo loo doortay, ayagaana laga rabaa. Marka ma filayo dee qolyahan hadda un qaaqlayaasha inay maaragtay oo bililiqada ku murqa goostay in hadda sii soconayso. Marka aad baan maaragtay guul uga rajaynaynaa iyo maaragtay Dhammaystiran maaragtay Galmudug iyo inay dowladdu gacanta ku dhigto.
Waa si wanaagsan, laakiin Cabdilaahow, sida ay wadaadadu tilmaamayaan, waxa ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisu waxay faragelin ku hayeen gobolka Galmudug. Arrintaas maxaa ka jira in xukuumaddu ay faragelisay xukunka Galmudug?
Maxamedow, dowladdii iyo waxay faragelisay horta laba isqabata maaha. Galmudug dabcan hadday leedahay maamul iyo dastuur leh, fulintiisa leh, xuduudiisa leh, midnimadiisa leh, dabcan markaas waan dhihi karnaa waa la farageliyey. Maya, Galmudug ayadaa heshiin weyday, ayadaa isu imaan weyday, ayadaa waxba isla meel dhigi weyday, ayadaa Soomaaliya kuwa halkaa dhigay kow ka ah. Hadday talin tashan weyday, waa loo talinayaa Galmudug, dowladdaana u talinaysa, mas-uuliyaddaa dowladdaa iskale. Midda kale waxaan kugu darayaa, maamul la dhisayo iyo sharci la dhisayo iyo degmo la dhisayo oo dowladda federaalka aysan goobjoog ka ahayn oo raalli ka ahayn oo ayadu saxiixin oo ayadu ka ahayn, maxaan ku idhahdaa, sponsor, xalaal maba noqon karaba dee.
Waa si wanaagsan. Ama Cabdilaahu, markaad eegto iminka madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, hadday noqoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifba, waxa ay runtii iminka ku midoobeen xisbiyada mucaaridka in ay runtii ay kasoo horjeedaan sida uu wax u wado xukunka dowladda Soomaaliya iminka uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay meel uga soo wajeesteen in runtii aanay dowladda Soomaaliya ahayn mid caga ku taagan, Farmaajona uu yahay mid dalka Soomaaliya runtii baabiinaya, siday hadalka u dhigeen. Maxaad leedahay aad kaga soo horjeedaa markaa amba aad ku taageeraysaa arrintaasi ay madaxweynayaasha hore isku raaceen inay mucaarid ku noqdaan?
Maxamedow, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaade waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed midkoodna dee maanta ma dhalanin, ma fahmaysaa?
Sax.
Labaduba waxay la sharaxnaayeen Farmaajoy la sharaxnaayeen, soo ma ogid? Waa kuwii Farmaajo la sharaxnaa.
Sax.
Ayagoo sharaxan baa Farmaajo la doortay. Marka dee waa inaad ogaatid, waa inay kuu muuqato marka. Dee markaasaa la dooran lahaa ay taagnaayeen. Waxay markaa doorashaday waayeen oo hadda raadinayaan iyo dhaliisha hadda dhaliil lagama rabe, waxaa laga rabaa dadka xeryaha ku xaraysan oo Soomaaliya inay kasoo saaraan, waxqabad inay yeeshaan, gurmad inay sameeyaan, dowladda inay la shaqeeyaan baa laga rabaa. Dowladda ay raadinayaan ay diidan yihiin macna ma samaynaysa dee. Mucaaradnimadoodu maahan mid maaragtay ee ka baxsan maaragtay biliqa raadis dee, sida muuqata.
Laakiin Cabdillah, suurtagal ma tahay ama ma dhici kartaa in sida hadalka u dhigayaan xukunkii xukuumadda Soomaaliya uu garwadeenka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo dhaafi leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda waa dalka Soomaaliya?
Xilli ma
Arrintaasi suurtagal ma tahay sida ay iyagu hadalka u dhigayaan?
Horta magaalada Muqdisho waxaa nabadda u diidan oo inay maamul noqoto oo maaragtay meel iyo madax iyo mijo yeelatiyo dowladnimo horta waxaa diidan waa Sheekh Shariif iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo Xasan Sheekh.
Maxay ku diidan yihiin?
Waxay ku diidan yihiin waxaan suurtagal ahayn isagoo madaxweyne ah oo isagoo Muqdisho u dhashay oo madaxweyne ah maamulka iyo nabadda iyo dowladnimada uu u samayn waayey, isagoon hadda inuu maas asagoo mucaaradnimo ku raadiyo oo ku keeno, dee caqliga halkaa ka muuqda baa ku tusinaya dee inuu isagu mas-uul ka yahay.
Sax.
Waxay ahayd hadduu asagu keeni waayey waktigii inuusan kan mucaarad ku noqon ee asaga taageero, la shaqeeya asaga si ay Xamar nabadu noqoto maqaamu yeelato.
Waa si wanaagsan.
Marka mucaaradnimadoodu maaha mid Soomaalinimo ku xiran, mid dowladnimo ku xiran, mid wakti ku xiran. Waa waxa weye shalay baan waxaan ku imid si khaldan, marka dee weli khaladkii unbaa muuqda, dee weli in wax lagu raadinayo, laakiin ma filayo dee in wax badan usii hareen maalmo badan khaladkaas. Xasan iyo maaragtay Sheekh Shariifna Soomaaliya way soo xukumeen, waa la soo arkay, ma fahmaysaa? Wax dambe oo laysugu soo laysu sheego dee cusub ma arkayo. Dee waa raggii shalay markay iyagu hayeen bay soo noqon lahaayeen intay hadda ku raadinayaan iyagoo banaanka taagan. Marka awoodda markuu asagoo kursiga hayay oo maamulka hayay wanaag uu samayn waayey iyo soo noqoshada iyo kasbashada uu samayn waayey, inuu hadda mucaaradnimo ku helo, dee waa caqliga Soomaalida dee sida khaldan u shaqeeya. Anugu kama arkayo dee siyaasad iyo madaxweynenimo midna halkaa kama arkayo, dee maryaanimaan ka arkayo jirinimo. Xaaladda situationka Soomaaliya ku jirtana maba ogolaan karaba dee mucaaradka noocaas.
Waa si wanaagsan, Cabdilaahi. Markaad eegto iminka xukunkii Soomaaliya, waxaad moodaa in xukuumaddii aynay gobolladii o dhan ka talinayn. Waad la socotaa in runtii khilaafka ka taagnaa Jubbaland oo runtii Axmed Madoobe uu kaga guulaystay, sida hadalka u dhigayaan Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale gobolka amaba dhinaca ee Puntland lafteeduna iyaduna ay ka hor timid inay Soomaaliya la shaqayso, oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ka hor yimid in Soomaaliya wada shaqeeyaan. Haddaba maadaama maamul goboleedadii ay Soomaaliya rabin in la shaqeeyaan, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, yuu xukumayaama mar haddii gobolladii ka soo horjeedaan?
Maxamedow, horta kala soo horjeedka gobolada, horta dowladda federaalka ahi kama soo horjeedo Puntland, horta kama soo horjeedo. Jubbaland waa arrinteeda, keiskeedu waa gaar. Galmudug kayskeedu waa gaar. Galmudug maamul baa loo dhisaya, haddana dowladda federaalka gacanta ku haysa. Puntland dowladda federaalka kama soo horjeedo. Waxaa la isku haystaa waxyaabo yar yar oo details ah oo qodobo ah, waana wax laga wada hadli karo oo laga heshiin karo. Shalaydaasaa madaxweynuhu hadlahayay Puntland uu lahaa anagu dowladda federaalka ana xukunta, dowladda federaalka aan ka mid nahay, kama soo horjeedno. Marka arrintaas waa arrinta oo maaragtay banaanka taalla. Maxaa kuu soo haray? Tan Axmed Madoobe. Tan Axmed Madoobe laba wadaba waa ka furan tahay iyo mid saddexaad weliba aan ku daro. Axmed Madoobe horta dowladda federaalka ay ma aqoonsana, laakiin asagoo caleemasaarkiisii magacaabay, doorashadiisii samaysay, laakiin waddankii nin wada xukumo oo xuduudiisiile oo ciidankiisiile oo dhaqaalihiisiile oo securitygiisiile ma ahan. Therefore waa lala leeyahay Jubbaland Axmed Madoobe.
Sax.
Ma fahmaysaa? Taladeedaa lala leeyahay, madaxdeedaa lala leeyahay, xoreynteedaa lala leeyahay, dhaqaalaheedaa lala leeyahay, waayo midna isuguma filna.
Sax.
Soo ma fahmaysid? Marka Axmed Madoobe nin madax banaan ma noqon karo, asagoo takri fali kara ma noqon karo. Haddana wax kasta uu samaysay dowladdu waxay tiri ma aqoonsanin. Haddii nabad la isugu soo noqdo, wadahadal la isugu yimaado, waa wada furan oo markaa dee Axmed Madoobe ama waxa dowladdu ugu taliso ama waxa lagula heshiiyo ha aqbalo markaas, ama dowladdu ha aqbasho. Haddii taa la waayo, systemka dowladdu wuu shaqayn. Ma fahmaysaa? Axmed Madoobe iyo dowladdu sidaas hadda Galmudug loo kala maaragtay loo galay oo kale unbaa loo gelin. Waxayna u badan tahay inay arrintu dhanka dowladda marto haddaan dowladdu tanasul la imaanin, walow aan filayo in aan tanasul badanu jirin oo arrintaas aysan muuqan ilaa iyo hadda, waayo dowladda federaalka ilaa iyo hadda way aamusan tahay, waxayna ku aamusan tahay diidmadeedii, wax kaloo iska bedelay ma aragno. Marka lama yaqaan dee dowladda far baa u laaban weli dowladda federaalka. Marka ilaa aan aragno fartaas laaban oo dowladda federaalka reactionkeeda oo maaragtay doorashadii diidmadeedii wax ka bedelan ilaa aan aragno, dabcan arrintaas lama saadaalin karo maaragta wax ka imaan karaya. Laakiin Puntland waxaa loola tegaya waxa waaye xuduudeeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, securitygeeday leedahay, kontarooladeeday leedahay. Marka dee xabad loolama tegaya iyada iyo maxaan ku yidhaahdaa maxaan ku dhexgal loolama tegayo, laakiin waxaa loola tegayaa wax sharciya oo dastuuro. Waxay xaq u leedahayna looma diidi karo, waxaysan xaq u lahayn ma filayo dee ayada laftigeeda inay ku doodi doonto. Waxa la isku haystaana waa systemka federaalka iyo nin walba maaragtay inta isleeyahay power aad ka heshid uu isleeyahay, laakiin dee ninkii wax heli kara unbaa wax helaya, nimaan waxba heli karin dabcan wax badan ma heli doono. Laakiin arrinta aan aada usoo dhaweynayo, dowladdu waa ka baxday, maxaan ku idhahdaa, ma socon karto wadaa Galmudug maraysa, maamulkii oo dhan la wareegtay hadda maaragtay maamulka u dhisaysa. Marka arrintaa waa soo dhaweynaynaa, Galmudug in xal loo helo, Jubbaland in xal loo helo, weliba xal nabad oo aan dhiig ku daadan oo dowladnimo ah oo sharci ah oo dastuuri ah oo dee xaqiiqo iyo xisaabtan ku yimaada, dee aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax aan rabno, waana arrinta aan leenahay ma hortaagnaan karaan wiilasha yararka caloosha buurbuurane bililqada iyo burburkii Soomaaliya ku murqa goostay, qaaqlaha wada noqday, keliya mucaaradka usoo taagan aan weligood maaragtay waxarabkii biya u shubin.
Marka wiilasha yaad uga jeedaa wiilasha ma Xasan Sheekh iyo waxaad sheegaysaa iyo Shariifka?
Xasan Sheikh iyo Shariifku member bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin, laakiin waxaan sheegayaa inta qaaqlaha oo siyaasiga sheegata oo xisbiga sheegata oo ururka sheegta oo diimaha sheegta oo madaxweyneyaasha sheegta oo shaqadooda kuwii gudan waayay ku jiraan, maaragtay wada khayru mas-uulka shaqada laga wada cayriyey, ururadan ay wada galaan oo wada xisbiga iyo noqda iyo urur hebelka iyo urur diimeedka oo la isku urursado oo dee xumaanta dowladda iyo dowlad diidnimada un la isugu ururiyo. Fakarkaas waa baxay. Nin kasta oo dowladda kasoo horjeedo aan waxaad la imaanin oo wax mas-uuliyada la imaanin oo xuquuq ka maqan la imaanin, waxaan leenahay dowladda tallaabada sida ugu habboon oo weliba dee shantoo cad ah, shantoo cad Waa in lagula xisaabtamo, sida wax kale ay fahmayaan lama arko. Dastuurku waa inuu shaqeeyo, sharcigu waa inuu shaqeeyo. Ninka askariga, ninka qoriga wata waa inuu wejiga ka toogto.
Waa si wanaagsan, Cabdullaahi Ismow. Su-aasheeda ugu dambeysa waxaan jecla inaan kaa weydiiyo doorashadii Soomaaliya ee madaxtinimada dalkaasi wax yar baa ka haray, la socono muddo yar oo kooban. Xaaladda Soomaaliya in ku sugan nahayna waynu arkaynaa oo Runtii xaaladdu way adag tahay oo gobolladii baa kala socda, xukunkii baan midaysnayn.
Yusuf Nadir.
Ma is leedahay doorasho inay way dhacaysa? Mana is leedahay madaxweyne Farmaajo mar kale waa heli doonaa kursiga inuu kusoo noqdo?
Horta weli wakti baa ina ka xiga, wakti badan baana weli ina ka xiga oo sanad iyo wax ka badan baa ina ka xiga. Haddii kolba caawa, waxaan ogahay haddii caawa la qabanayo doorashada, habeenka caawa haddii la qabanayo ya oo cod loo qaado, ninka kusoo noqon lahaa baan anigu kuu sheegaya, ninka noqon lahaa micnaha madaxweynaha. Laakiin dee hal sana iyo kadib xoogaa shaqaa ka dhiman. Ma arrintaas waxaa isweydiin doonaa markii ay ka dhiman tahay maaragtay 6 bilood iyo markay ka dhiman tahay baa su-aashaas maaragtay jawaab leedahay. Laakiin haddaad iweydiinaysa caawa haddii la yidhahdo hala tartamo yaa soo baxay, waa kuu sheegaya.
Waa si wanaagsan, Cabdillah. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya daafaha dunida kula sugan, maxaa aad usoo jeedin lahayd, aadna kaga tegi lahaydna?
Shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya caawa waxaan uga tegayaa oo weliba ugu hormarayaa kuwa xeryaha ku jira oo qaxootiga ah oo nabad haysan oo nolol haysan oo maaragtay meelay u ciirsadaan la oo tuugga iyo xalool buurka iyo beenlowgu qoriga loo hortaagan yihiin, kasoo baxa xeryaha. Dalka adinkaa iskale, dowladda adinkaa iskale. Kasoo baxa xeryaha, banaanka imaada, codkiina muujiya. Cidda aad mas-uuliyadiini u dhiibateen oo ku og tihiin sheega. Waa dowladda, raaca dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladdiina raaca. Yaan tuug iyo afmiishaar iyo nin maaragtay jeebka loo soo buuxiyey iyo mid khayru mas-uula yaan qaaqdiisu waktiga idinka dhuminin, yaan maaragtay sheekadooda dib loogu sii soconin. Soomaaliya waxaan leeyahay raaca dowladdiina, ayadaa weeye waxa idinka maqan, waa ayada oo aad taageertaan. Waxa idinka maqan hadday tahay nabad iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay maaragtay ummadnimo.
Waa si wanaagsan, Cabdullaahi Sim, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sidaa wanaagsan ee aad nooga qabasho xiriirka iyo warbixinta aadna siinaysaba. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waagaag dhegaystayaal, waa isku dubaridkii daadiintii Maxamed Axmed. Waxaan igaga tegnaa intaan ku kulmi doono barnaamij mid kan lamida oo ismaqal dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa si waliba sii dhaanteeye.